Wasiirka waxbarashada Somaliland Cismaan Jaamac Aadan oo hogaaminayay wafdi wasaaradiisan ka socday ayaa waxaa duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Sanaag iyo jaamacadaha, madax dhaqameed iyo weliba waxgarad kale iyo dhalinyaro. Waxaana kolkii wasiirka iyo wafdigiisu halkaasi soo gaadheenba goobtaasi kelmado soo dhoweynta wafdiga ku saabsan ugu horreyn ka soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada Sanaag Axmed Shire Baandhaye iyo madaxa kormeerada waxbarashada Sanaag Axmed Ciise Cabdi.
Waxa maanta nasiib wanaag ah oo gobolka Sanaagna nasiib wanaag u ah inuu maanta halkan soo gaadhay oo wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Haddaba waxa weeye iminka waxaa nasiib inoo ah inuu halkan u yimi oo ay u yimaadeen madaxda kale iyo wasiirkuba ay u yimaadeen bal wasaaraddii waxbarashada iyo waxbarashadeedii, dhinacii jaamacadaha, dhinacii dugsiyada hoose, dhinacii sekondariyada, dhammaan wixii ka socday ee waxbarasho tayadooda iyo halka ay wax marayaan inuu u kuurgalo oo soo eego, indhihiisa ku soo arko. Wasiirkana aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Annagoo ah bahdii waxbarashada, wasiir, ku soo dhowow gobolkii awowayaasha, ku soo dhowow gobolkaagii. Adigoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Xubno isugu jiray madax dhaqameed iyo waxgarad kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalloodii ka mid ahaa.
Soo dhoweynaa halkan wasiirkii waxbarashada. Waxaan ugu leenahay ku soo dhowow gobolkii Sanaag, degmada Ceerigaabo. Ahlan wasahlan markuna ku soo dhowow, wasiir.
Waxaanu halka kusoo dhaweynaynaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska. Soo dhowow baan gobolka Sanaag baanu kusoo dhaweynaynaa si laxaadle laxaadle baanu ugu soo dhaweynaynaa maanta, isagoo maantii koowaad u tahay uu noo yimaado, aad baanu u soo dhaweynaya.
Gebagabadiina kelmado kooban halkaasi waxaa ka yidhi kusimaha maayirka Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Mudane wasiir, waxaa maanta noo sharaf ah ee aanu kugu soo dhoweynayno gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmadii. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin, qalbi furan iyo tan baan ku soo dhaweynaynaa.
Waxaa weeye gobolka Sanaag waanu kugu soo dhaweynaynaa, runaantii gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Socodkaaga aad soo socotayna waanu la soconnay, waanana taagnayn meesha ilaa maanta halkaas dadkaas ku taagnaan. Ceergaabo dhan waad aragtaa hadday salaadiin tahay, roobku waa ku helay, dalku waa barwaaqo, waxaad la kulantay barwaaqo, jaamacadihii oo laga qalin jibinayo qaarkood. Waxbarashada aad baanu ugu baahannahay, waa ku soo dhoweynaa, gobolkaaga baa timi.
Ugu dambayntiina wasiirka waxbarashada Somaliland Cismaan Jaamac Aadan oo munaasabadan soo dhoweyntiisa ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaanu u soconnaa in safar baanu ku jiray, siduu idiin sheegay guddoomiyaha waxbarashadu ee gobolku, lagaga hadlayey waxbarashada waddanka. 3 bilood ka hor waxaanu ka bilownay shirar magaalada Boorame la yidhaahdo laga hadlaya waxbarashada. Saddexdan bilood ee dambena waxaanu Burcaanu shalay iyo doraad ku qabannay. Waxaa la guddoomiyey in waxbarashada waddanka sare loo qaado. Madaxweynaha waddanku wuxuu aad iyo aad u danaynayaa in waxbarashada dawliga ah iyo ta gaarka ahba ee waddanka sare loo qaado. Sababta caynkaasa ayaanu ku soconnaa in aanu eegno waxbarashada waddanku siday tahay, meel walba la tago, gobol walba la tago.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.